Jaraa'id ay maanta si wada jira ugu qabteen xafiiska xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeexa ayaa waxay si adag u cambaareeyeen xisbilxaakimka talada dalkaya ee Kulmiye, iyagoo sheegay in maanta olole aanay u lahayn oo xisbiga UCID u leeyahay ay ka bilaabeen degmada Axmed Dhagax. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in xisbiga Kulmiye uu u yeedhay taageerayaasha xisbiga UCID, sheegayna inay u qaybinayaan raashin. Arrinkaasna waxay ku tilmaameen mid gebi ahaanba ka soo horjeeda anshaxa ololaha asxaabta siyaasadda, waxaanay fariin u direen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID, waxaana yidhaahdeen:
Maanta ay tahay maalinteydii ama aan anagu lahayn xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu dabaaldeg iyo de maalinteydii aan nagu asteysnayd dastuurka inaan anagu kaambiinka lahayn bay ahayd. Waxaa nasiib daraa xisbiga Kulmiye inuu si bedheer cad ah, isagoo oon cid nagu soo gabanayn, isagoo oo bedheeraya, inuu maanta maalintii cud uu isna kaambiinkiisii bilaabay. Xaruntan oo imika ku sugannahay waa xaruntii Axmed Dhagax. Waxaa saaka ilaa haddan ka taagnayd xaalada in xisbiga Kulmiye uu intuu saabuun iyo alaabo kale yidhi waan qaybinayaa, uu maalintii cud ku soo ku hagaajiyey. Sidoo kale qaranka Somalilandna kolley indhaha waa lagu arkaya, qolada commissionkuna indhaha way ku haysaa. Waxaa weeye in wax laga qabto ayaa muhiim.
Nimanka maanta halkan waxaan ka samaynayaa dee ugumay talagelin inay dee dalka nabadgelye ka dhaliyaan. Way ugu soo bareereen, way ugu soo talagaleen. Innaga ayaa ka caqli roonaanay, waxaana weeyaan caqliga aynu ka roonaanno waa waxaynu guusha iyo ku wadano iyo taageerada badan xisbigana lagu yaqaano. Haddii alaba ku rooye, waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waa la ogyahay maanta doorashadu diidaya ayaa aada iyo aada ummaddu ula yaabantay, waayo dalka wuxuu baday iyo ayaan darrada iyo cirib xumaantu ka tegey waa la wada arkaa.
Halkan waxaan si toosa uga cambaareynayaa xisbiga Kulmiye oo aan maanta u lahayn oo UCID maanta ay u lahayd, balse laakiin ilaa xalay tolo olole ka waday degmada Axmed Dhagax. Ayaan halkan aada ugaga digayaa. Komishankana waxaan furayaa inay xeerkiisii aada u ilaaliyaan oo aad ay u dabagalaan xisbiga Kulmiye, waayo Kulmiye maanta umuu lahayn. Sidaad u wada arkaysaan, xalay toole Axmed Dhagax wuxuu ka ururinayay garoonka agtiisa basas uu geynayey meesha uu kula baxay barkulanka. Isla saakana wuxuu bilaabay inuu dad isagu soo urursaday uu keenay Axmed Dhagax, uu idhahdo waxbaan u qaybinaya.
Maalintii aanu lahayn ololaha iyaga kambeynka, maxay hayteen xafiiskaygii joogno uu xusbigii Kulmiye maxay haytay uu keenay halkan dadkii noo ololeynaya annaga uu ka kaxaystay, uu yidhi maxay haytay kaale wax baan idin qaybinaya. Dadkuna waxay hagaagsanay moodeen inay naga wada carareen, oo dadkii markii lagu yeedhyeedhay xabad saamuun, xabaddii saamuunteedna albaabka looga soo xidhay, ay waqtigeygii naga lumiyeen. Annagu waqti lumis ma doonino. Waxaanu doonaynaa maxay haytay maalinteeda inaan cududeeda muujino. Maxay haytay xusbiga maalintiisa kama carcarshayno. Hadduu naga xun yahay hanoo sheego, annagu kama xumin. Maxay haytay xusbigayaga waanu taag.
Axmed Dhagax waxaanu aada uga xumaanay saaka xisbiga caadaystay ololaha xaqdarrada ah ee aanay kow iyo laba toona ahayn, ee ugu talagalay fowdada iyo qasku inay ka dhacaan meelaha uu ku qabanayo howlaha noocan oo kale ah maalmaha aanu u lahayn. Iminka xisbi walba maalin buu u leeyahay, waxaa loo dejiyey qorshe ayaa loo dejiyey, qorshihiisa iyo maalintiisa iyo nidaamkiisa inuu ku ekaado ayaa wanaagsan. Xisbiga maalintiisa kusoo xadgudbaa wuxuu ka dhigan yahay inuu ugu talagalay qas in ay xisbiyada kale ee maalintaa u leh ay iskala hor yimaadaan.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.